Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada dhammaantiin walaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan islaamaya walaalkiin Ibraahim. Soo dhawaada barnaamijkana noo saargaraya insha Allah bidnillahi alkariim. Cabdullahi Ibraahim Siyaad, Xasan Taadi Teedhi. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Cabdirasaaq Soomaali, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Ibraahim Siyaad, wacalaykum assalaam waraxma. Guuliyo goonimo insha Allah biidnillahi alkariim. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahay waxaan walaal ka baryaynaa in Ilaahay isagaa yani casa wajalla, isagaa kown ka maamula, isagaa dadkan abuurtay, isagaa na arkaya, isagaa noo jeeda, isagaa hadda markaanu hadlayna na arkaya. Ilaahay walaal waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay hadalka kiisa khayrkale na waafajiyo, aynu isfahano. Cayi ma jirto, waxba ma jiraan, waa soomaalinimadii iyo waxaynu ku dagaalamayno baynu ka hadlaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaal dhammaantiin. Horaan walaal isaga sii gelayaa, horaan walaal isaga sii gelayaa. Waxaan walaal, wacalaykum assalaam Dhuusamareeb Dayax, aad baan walaal kuu salaamay. Igu salaan Dhuusamareebna haddaad la hadasho, waan aad baan u jecelahay. Magaalo kastoo walaal Soomaaliyeed waan jecelahay, qof kastoo Soomaaliyeedna waan jecelahay, dadka wadaniintana halkaasaan ka jecelnahay. Xuduudna ma lihin insha Allah bidnillahi alkariim, xadna anagu ma lihin. Walaal waxaan idiin sheegayaa waan idinku bishaaraynayaa horta ummadda Soomaaliyeeday meel walba oo joogtaan guul iyo gobonimo. Hore waxaan u gudagelayaa ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu tegey meesha la yidhahdo Imaaraadka. Saynab Axmed Daarood, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Barnaamijkana share gare, dadka asxaabtaadana ku invite gare. Soo dhawaada dhammaan. Dee maalinba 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 wax eg Soomaaliya ma waxaa dumin karaa maalinba nin doqona. Ninkii Cabdiweli Gaas ahaa, dulmidiid gumasidiid, walaal aan ku salaamay. Walaal Muqdisho miyaad u socon weyday? Maya walaal, waan tegayaa insha Allah biidnillahi alkariim, insha Allah. Waa adigu ma 5 maalmood ba 6 maalmood kadib Muqdishoaan idinkala soo hadlayaa walaal. Waxba su-aasha hay weydiin insha Allah. Walaal barnaamijka inoo share gareeya. Waxa walaal alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wallahi sidaa walaal ii jeceshihiin waa qisooyin cajiiba ayaan social mediahan kula kulmaa. Ma aha qofku inuu meelahan ka qayliyo, ma war anigu waxaaban ka helayba ducada hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyin waaweyn oo kuu soo ducaynaya. Maad aragta, waad naga farxisay, Ilaahay khayra ku siiyo, bes intaasay soo salaamaan. Meel walbay joogaan dumarka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, aad baan wallaahi ugu mahad celinayaa. Ilaahay bay og, halgankana qayb bay ka qaateen, dalkan dhismihiisana qayb bay ka qaateen. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan u gudagelayaa ninkii Cabdiweli Gaas ahaa. Dee waa daawateen kulligiin social mediaha iyo YouTube-ka iyo websiteyada waa ka aragteen. Wuxuu yidhi Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliya oo dhan maaha, Puntlandna. Dabeedna Cabdifaaruq isagana waa la bahdilay. Dantuu lahaana waxay ahayd oo iminka aan idiin sheegayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegayaa, Luqadda markaanu idinla hadalno waxaan noo moodaan inaanu qabiil ka hadlayno. Aniga nin ila qabiilabaa maantay soo caayay. Dad asxaabtayda ah iyo kulli waan wada sheegay, laakiin publicaasaan ka sheegayaa. Waa nin qabiil ahaan, anigu qabiil la yidhaahdo Warsangeli, Daarood, waxbay sheegta, Harti, waa dallado, Ilaahay baa yaqaana. Soomaali oo dhan baaba isku qabiile. Ninkaasaa ila soo hadlo, wuxuu idhi: "Waryaa, Gaas faraha ma kala baxaysaa?" Waxaan ku idhi: "Dee walaal, Gaas miyaan haystaa? Ma fara ma xoog baan ku haystaa?" Maya, waa ninka kusoo noqonaya kursiga, waa ninka sidan yeelaya, waa ninka sidan yeelaya. Dabeetana halkaasaan iminka u marinayaaye, war ku Warsangeliyow, nacasyada Gaas la shaqeeya, war yaanay isoo wicine iga qabta, yaanay halkaa iga cayne, dhammaantiin, dhammaantiin. Midda labaad, Gaas dad buu ijaartay, qof walba qof qabiilkiisaaba odhanaya ordoo cay. Marka annaga qarankan, walaal, Gaas ma dumin karo. Hadal uu ku hadlay iyo Ingiriisi uu ku hadlayna ma dumin karto. Imaaraad uu u tegey ma dumin karto. Imaaraad uu u tegey ma dumin karo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, walaal, waxaan ugu bishaaraynayaa inay guulaysteen, insha Allah biidni Illahi alkariim. Imaaraadna wuu jabay, cadowgeenna way jabeen. Xamdi Xarago, sheeko dooni mayno Gaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaal, waa iska caadi, waxyaala dhacay ka mid tahay. Ninbaa telefoon buu igu soo celinaya, way caayaya, way caayaya. Haddana haddaan isaala la hadal, wuu igu baktiinayaa. Waa ciyaalkii Gaas soo dirtay. Wuxuu ku leeyahay: "Warsangeli suldaankaagii baan ahay." Dee bal ku Warsangeli baa ogaan doonaa, suldaankaagii baan ahay, garaadkaagii baan ahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waynu ka guulaysanaynaa. Halkaasaan kasii wadanaya, walaal. Mid yaroo nacasan inaga buufinayay qoladii bahdii Gobsoor. Haddaa ku jirtaan, dee inaga buufiya waxaan yaryara cayaankaa aanu hadalkayga wadanay. Horta walaal, halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland meel walbay joogaan, dadka Puntland ku nool, Bari iyo Nugaal iyo Mudug, mudaharaadyada ay diyaargareeyeen. Barnaamijka inoo share gareeya fadlan, qof walooba laba iyo saddex goor inoo share garee. Waxaa dhacday, waxa barnaamij baa jira, mudaharaad bay isugu soo baxayaan oo ay ku ceebaynayaan Gaas. Aad iyo aad iyo aad baan dadka reer Puntland ugu mahad celinayaa meel walbay joogaan. Markuu madaxweynuhu u yimi qarankuna waa kuwii soo dhoweeyey, waana dad ficil loo dhiigle. Ilaahay khayr idin siiyo mudaharaadka aad ku ceebaynaysaan. Mudaharaadka. Okay walaal Xamdi Xarago, buufiya, buufiya, insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaasay midi ka soo caytamaysaa. Yaanayna ina wareerin mawduuca, yaanay naga khaldin. Warar badan iyo aqoon-yahanad iyo hawl baynu wadanaa. Marka qof yaroo halkaa ka hadlaya yaanu, qolada Gobsoor waxaan ka codsanayaa dhammaan inaga buufiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka ninka la yidhahdo Gaas in yaroo Ingiriisiya buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: dee Muqdishona Soomaaliya ma aha, Muqdishona uma xidhnin, Puntland baana la yidhahdaa, maamul goboleeda waa xor, Imaaraadka waan la heshiin karnaa, Imaaraadka waanu baryaynaa. Haa, imikaaba lay soo qorayaa hadda, Boosaasayba ka socotaa, Boosaasay ka socotaa, insha Allah biidni illahi alkariim.
Boosaasay ka socotaa. Waa ceebtii ugu weyneyd dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaanu sheegaya, waa ceebtii ugu weyneyd. Walaal, meel walba joogtaan la socda. Maanta qiso yar baan idinla wadaagayaa, aad ii dhegeysta. Waa halkii Duqbilowe, si fiican ii dhegeysta. Qiso yar baan idinla wadaagayaa maanta. Nin Gaas la soo koray oo guri kula noolaa ayaa gurigan aan martida ku ahay iigu yimi. Dabeedna qiso yar buu iga sheekeeye. Wuxuu idhi ninka lagu dhahdo Gaas guri baanu kusoo wada kornay, saasuu ahaa noloshiisii buu iga sheekeeyey. Okay, wuu fiicnaa. Mar allaale markuu siyaasadda galay, buu yidhi, ayuu maskixiyan isbedelay, dabeetana xanuun baa ku dhacay. Marka ninkani wuxuu ii markhaati u markhaati furay ninkii la odhan jiray Cali Khaliif. Cali Khaliif sidiisa waynu ugu kacsannahay, waa odaygaa dee iska duulduula. Laakiin wuxuu yidhi Cali Khaliif, war anna macaan baan qabaa oo macaanka dawaa laygu siiyaa sonkorta, ee Gaasna xanuunkan dhibirka ee kiniinkan mental medical ayuu qaataa. Arrintii way caddaatay. Waa waxyaalahan wejiga barariya ee Gaas luqunta barariyey ee sida ka dhigay. Bal ummad Soomaaliyeed oo waa imise malyan Puntland ayaa nin kiniin qaata ayaa u taliya. Caadi, waxba ka qarsan mayno. Isagu Soomaali buu isu qaawiyey, annaguna social mediahanu isugu qaawinaynaa. Gaas kiniin buu qaataa, wallaahi alcadiim, ilaah baa igu og, waa la xaqiijiyey taa. Waa la qof kastoo Soomaaliya diid ama yeel, ninkaa kiniinka qaata. Saaxiibadii baa sheegay, Cali Khaliif baa sheegay, Faarax Macallin baa sheegay, ninkii guriga kula noolaabaa ii sheegay. Gaas wuu ku daayey, kiniin buu qaataa, kiniinkaasaa wejiga barbarinaya. Dabeetana dumarka ha la qabo yaan la qabin, wuu sii eegayaa sidaa, wuu qoslayaa. Marka kaasi ummadda Soomaaliyeedna waxba uma aha, reer Puntlandna waxba uma aha. Waa ninkaa dawada qaata. Annagu markaanu qof qabsanayno iskama cambaaranayno. Hadduu qarandumis yahay qofka, ilaa shaksiyaddiisa ilaa hoos baanu gelaynaa. Raalli ku ahow qofka Soomaaligaw ama ha ku ahaan. Haddaanad i dhegaysan karin, iska tag, iskaga bax, hadalkanaan dhegaysanin. Qofka shaksiyaddiisa waanu gelaynaa. Hadduu nabad iyo nolol ka hor yimaado, wax walba uu yahay waanu soo ogaanaynaa, mana ribaynayno, beenna ka sheegi mayno, beenna ka shee xaashaalila, wallaahi bay beeniga tay, Ilaahay baygu. Walaal Kamiila Maxamed, ama Doctor Xabiib ha loo diro, Doctor Xabeeb ama cirka ha loo diro. Waa nin dhiban oo u taliya ummad, waa nin dhiban, hadalkaa la xishoon maayo. Waa xagga dhimirka, kiniin buu cunaa. Kiniinku hadduu ka kala go'o buu xanaaqayaa baa lagu leeyahy. Kiniinkuna waa kan wejiga bereriyey, luqunta bereriyey ee sida ka dhigay. Muxuu yidhi Cali Khaliif? Hadalkiisa waxaynu u soo qaadanaynaa uun tusaale. Wuxuu yidhi dee anna sonkor baan qabaa, allahuma salli calaa Maxamed, isaguna kiniinkaasuu qaataa madaxa, waananu isnaqaanaa. Marka halkaasay ka socotaa Soomaali. Bal ninka Imaaraad intay u yeedheen yaa duminaysaa? Gaasow, Gaasow, su-aashaa iga jawaabow, yaa duminaysaa? Yaad ku xumaynaysaa? Ma Farmaajiya Khayre mase qaranka Soomaaliyeed? That's okay. Su-aasha waad i maqlaysaa, inaad i maqlayso dee waa adigan ii soo diray ciyaalkaagii caayayay maanta. Inagu waynu isfahmaynaa. Ummaddan Soomaaliyeed unbaa ila yaaban, nin waalan bay haystaa. Markaan leeyahay Gaas waad i maqlaysaa, wuu i dhegaysanayaa, wallaahi wuuna dhegaysanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya halkaas ku dhegaysanaya. War Gaasow, Boosaaso iyo allahuma salli calaa Maxamed, Garoowe iyo Gaalkacayo iyo Burtinle iyo waa lagaaga mudaharaadaya. Mudaharaadkiina Boosaasayba ka bilaabantay. Dadka Puntland ku noola way iska saarayaan DP World, bukaan socod oo dhan way iska saarayaan. Maxaa adiga kuu meela? Midda labaad, inaad ku soo noqotaad doonaysaa, xaaraan bay kaa tahay, xaaraan. Sidaan kugu kala gashaday ayaan halgankaa u wadaynaa annaga iyo waddaniyiin badan oo Soomaaliyeed.
Habeen iyo maalin wallahi ka seexan mayno. Gaas ma kuma soo noqonayo. Gaasow, yaanay lacagi kaa bixin, ha khasaarin, waxaa doonta ha samaynin, iska ilow. Bax Mareexaan yahow, war adaa iska soconaya, naga tigordo. Warniyow maye dhallinyaradii Gobsoor, war waxaa naga tuura yaryaree maalayacniga. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waan ogahay walaal, waan ogahay, waan ogahay in Gaas dee waa nin waalan, Puntlandna shaksi buu ka yahay. Isaga hadduu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu nabad iyo nolol iyo dowladnimada Soomaaliyeed taageeri lahaa, mayaan qabsan lahayn oo Ibraahina Boodhari baan ka hadleen, anaan ka hadleen, Cabdisalaan Jintamaan baan ka hadleen, qofna kama hadleen. Laakiin annagu waxaanu ku haysanaa qarannimaanu walaal doonaynaa. Hooyooyin Yurub ka ooya oo carruur laga qaato iyo dad gaangisa. Walaal, halkan jaaniskana waxaan uga faa'iidaysanayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, way dhegaysanayaan. Ma idinmaanu ilaabin, idinmaanu ilaabin dadka Shiniila ku nool ee mudaaharaadaya ee Ina Ilay xidhxidhay ee khaasatan qabiilka Ciise ah. Waanu idinla soconnaa habeen iyo maalin, wallaahi baan ku dhaartay, waan idinla soconnaa walaal. Halgankiina wada. Oromaba intay wareertay wareertay buuqday ayay aakhirkii maanta ra-iisul wasaare, inkastoo ra-iisul wasaare macmalo ku shaqeeya hadafkii Tireega loo keenay, haddana way ku guulaysatay. Markaa walaal, ummadda Ciise ee Shiniile, baleeg, anaad beenaala ii soo qoraysaa, Samatar Ciiro, adaa iska tegayo beenaalaha. Marka Oromaba walaal halkaasay ka halgantay. Dadka Ciise waxaa ku socda xaalad aan caadi ahayn. Ninkii Ina Iley Ogaadeen wuu soo dhameeyey, Jidwaaqna wuu soo dhameeyey, kulli jeel Ogaadeen buu samaystay. Iminka Ciisuu galay. Ciise dee dowladda Jabuutina iyagaa haysta, meelay dabada geliyaanna way haystaan, waana dad halgami kara, mana yeelaan xumaatada, way ku wanaajinayaan. Laakiin anigaygo Ibraahim oo idinla hadlaya ayay boqolaal goor Cabdisalaan Gentleman dadka iyagaa halgamaya. Aqoon-yahanad Safiya, bal intaad baktiisid ku celi oo sidii kale u dhig, sidii kale bal u dhig, sidii kale u dhig, insha Allah bidnillahi alkariim. Aqoon-yahanad Safiya, sidii kale u dhig, bal baktiyo ku celi, wuu iisoo qaban waaye. Hani Maxamuud, walaal adaa iska tegaya, waxba ha soo caytamin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa la kala baxayaa meel walba oo walaal ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan idiin sheegayaa oon idinku bishaaraynayaa, haa, bal yaro baktiyo ku soo celi, intaad yaro baktiisid bal ku soo celi. Walaal Arda Jimcaale, walaal mee Muqdisho ma joogo, ilaa 6 maalmood 7 maalmood meelahaasaan ka baaqday. Biljan baan joogaa insha Allah biidni illahi alkariim. Mana qarinayo, cidna ka baqi maayo. Dadku waxay leeyihin war qari meeshaad joogto, waa ka Biljan baan joogaa, Ibraahim baan ahay. Cabdisalaan Gentleman laftiisu Biljan buu igu imanayaa. Axmed Cabdi, xaggeed ka joogtaa oo miyaad igu iman lahayd? Kuma aqaana, ima taqaanid, halkaa iska dhegeyso. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggeed ka joogtaa iyo waxaa aniga commenti ha igu soo qorin.
Marka insha Allah walaal, kulligeen waxaynu nahay nabad iyo nolol baynu nahay, wanaag baynu doonaynaa. Midda labaad, ma doonayno qabyaaladdu waa wax yaroo sida basasha ah. Qof baa wuxuu ku odhanayaa, "War haddaynu Hawiye nahay," dabeedna Hawiyihii baad ka degaysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Haddaynu Hiraab nahay," Hiraabkii baad ka degaysaa. Hadda way sii soconaysaa. Haddaynu Daarood nahay, haddaynu Kablalax nahay, haddaynu maanta oo dhan ma waxaasaynu markaa ku jirnaa. Mid keliyaynu ku badbaadaynaa: qarannimo, qarannimo. Qarannimadaasi ummad baa walaal ku noolaanaysa, dal iyo dad iyo berri iyo xeeb baa lagu noolaanayaa. Waa walaal, okay. Reer Biljam aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka qarannimadaas ayaa ina deeqda. Waxayna kale qabyaaladda ma daynayno. Haddaynu Soomaalinay qabyaalad dayn mayno, laakiin qaab baynu u dhiganaynaayo. Dee qofku qabiilkiisa ha iska haysto, ha idhaahdo, "War Isaaq baanahay, Daarood baanahay, Raxan Weyn baanahay, Gabooyaanahay, Daarood baanahay, Heblaayaan ahay," okay. Laakiin qarannimada waxaynu ku dhisanaynaa waa Soomaalinimo. Walaal dhammaan walaal, Imaaraadku annaga khaasatan aniga iyo Cabdisalaam Gentleman iyo si toosay noola dagaalameen. Shaydaan wisuusay waa nimanka lacagta u adeegsaday. Cumar Cabdirashiid ayaa la soo mariyey, isna Mahad Salaad iyo Fiqi buu soo mariyey, oo sheeko dheer weeye. Ma waxa u qaadanaysaan markaan iska hadlayo inaan Ibraahim ahay oo aan halkan ku been abuuranayo, laakiin dee Ilaahay baa igaga sarreeya. Cumar Cabdirashiid wuxuu usoo mariyey ninka lagaa Mahad Salaad iyo Fiqi, dabeedna way usoo direen, isaguna Hindi buu noo ijaartay, dabeetana hawada ka saara. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa nagaa hadlayna, waa nagaa hee hadlayna, maanu aamusin. Cabdisalaam Gentlemanna wuu soo gelayaa oo weliba isagoo barnaamij dheer daadahaynaya. Ninka lagu idhaahdo Boqor Buur Madow way xidheen. Okay, inan baaba ka horreysay oo iiga calool xumayd, waa Coldoon, waar Cabdimaalik Muuse Coldoon. Okay, soo dhawow, soo dhawow adeer, soo dhawow adeer, soo dhawow. Aad baan kuu salaamaya insha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdimaalik Muuse Coldoon adeer. Umu Khaluuda, aad baan kuu salaamaya insha Allah biidnillahi alkariim, aad baan dhammaan. Marka halkaasay xaggan waxbaa nagaga socda, xaggan kale waxbaa nagaga socda, laakiin muhiimad maxay tahay? Dadkan sida haddii iminka qof jingalay, jin waa taqaanaane, Qur-aan lagu akriyo, la dhahdo "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laamim", jinku wuu gubtaa. Hadalkayagani wuxuu gubayaa milyanis milyanis qarandumisa. Dabeedna waanu ku wadaynaa Soomaaliyay, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Kelmadda nabad iyo nolol, kelmadda dowladnimada, qarandhiska, waxaanay dad bay gubaan, dad bay gubaan. Markaa dadkay gubaan baanu ku celcelinaa. Markaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Allah ha xafido, mooyi wallahi walaal koobi inuu yahay in kale. Markaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayre alla xafido, dee dad baa gubanaya maanta oo dhan bay caywadayaan, way dagaalamayaan. Wa marka kuwaasaanu ku celcelinaa, ku celinaa. Aad ii fahma, aad aad kuwaasaanu hadalka waanu ku celcelinaa insha Allah biidni illahi alkariim. Insha Allah walaal, page waynu samayn doonaa, laakiin dee page kanba nagala socda, kan Gosoorba annagaa iskale, cidi nagama leh, cidi nagama leh, annagaa iskale insha Allah biidnillahi alkariim. Kaababa nagala soconaysaan. Marka waa iska caadi, 100 page haddaanu samaynay, haddaanu Gobsoor ka hadallo, muhiimaddu inaanu ismaqallo, is aragno. Ibraahimkii meey, Cabdisalaankii meey, dhammaanna meel allaale meelaad joogtaan sharaf iyo karaamaan leeyahay.
Waxaan bal aqoon-yahanadii baan ku celinayaa Safiya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalka islaan sareyna hooye. Hallow. Maya, bal qoraalka igu soo celi haddaa, qoraalka igu soo celi. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa meel walbaynu joogno, qofku markuu bini aadamka ah wuxuu la yaaban yahay qofkan maxaa ka hadlinaya Cabdisalaam Gentlemankan iyo Ibraahinkan iyo yaa dirtay. Horta kow, Soomaali baan u sheegayaa, kow horta marka hore diritaanka Ilaahay baana diray, waa qodob, Ilaahay ayaana diray. Marka labaad, dee dadku isku wada mid maaha, ummadda qofka dadka bini aadamka isku wada mid maaha. Walaal, yaan la daalin, Yuusuf Maxamed. Maya walaal, lama daalayo, lama daalayo, lama daalayo. Marka qof baa diritaanka ku fiican, qof wuxuu ku fiican inuu iska aamusnaado, qof wuxuu ku fiican inuu shaqo qabto, qof Ilaahay baa marka shaqada noo diray. Marka dad baa quurila, waxay ku leeyihiin ma dowladday u shaqeeyaan, maxay u shaqey? Horta barnaamijka walaal sheergareeya. Wiil Banaadir, aad baan ku salaamay meel walbaad joogto. Marka kuma arko aqoon-yahanad Safiya, weli kuma arko Safiya Maxamed, weli kuma arko. Weli Safiya Maxamed kuma arko, insha Allah. Walaal, horta ilma xayawaanka waxaan ugu bixinay ama bukaan socod ugu bixinay ama dadka aanu magacyada ugu bixinay meelay u socdaan, qof aad soomaalinimadiisii, jiritaankiisii waa layna tirtirayaa. Waa caadi, nin xabashiyaa ku sheeganaya kule Boosaasaan iska leeyahay, ma garatay? Marka tii annagoo la dagaalamayna qof Soomaaliya kusoo caayaya, marka maxaad odhanaysaa? Waa bukaan socod, caadi nala qaata magacaa, waa bukaan socod. Axmed Guri, walaal, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Marka bukaan socodku waa yani waa noocan qof dee wuxuu kula dagaalamayo, qabiil buu ku caayayaa miyaa? Allahuma salli calaa Maxamed, ma shaksi buu taageerayaa? Warka Muuse Biixi taageerayo, ka Gaas oo Ingiriisi jajaban ku hadlaya, waa broken English. Maxaa loo lahaa? Waa professor English liidata isagoo ku hadlaya kuleeyahy Muqdisho maaha Puntland, Puntlandna maaha Muqdisho, Soomaaliya maaha Muqdisho. Bal hadalladii dib u eega. Wax allaale wuxuu soo kordhiyeyna Imaaraadkiina way sii bahdileenu, iyagii baa ku faanayo, waxay lahaayeen dee waa taa Soomaalida idin dawarsanaysaa. Aqoon-yahan Safiyo, bal ii soo qor dee qoraal, weli kuma hayee. Weli kuma hayee, qoraal ii soo qor insha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa meel walbay joogaan, horta barnaamijka fadlan min fadlakum qof walowba inoo sheer garee. Hallow, qoraal dee soo qor, qoraal baan kaa sugayaa, aqoon-yahan Safiyo. Dee kuma, dee waan arki jiray ciwaankaaga ee ma ku arko.
Saasaan u eegaya hadda. Bal hadda iisoo qor. Marka walaal, ama Twitter ha ka caayaan ama wax kale ha ka caayaan, innaga inama khusayso, laakiin isaguna wuu isbahdilay, Puntlandna wuu bahdilay, Soomaalina wuu bahdilay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna wuu soo maray. Ama kiniin ha qaato ama xagga dhibirka ha ahaado ama wuxuu doono ha sameeyo, eeg, annagana wuuna ceebeeyey, Soomaalina wuu ceebeeyey. Ama igu diida ama igu yeela, isaga shaksiyan buu isu ceebeeyey, markaasuu Puntland ceebeeyey, markaasuu Soomaali ceebeeyey. Dad baa weli kusii taageersan. Colaad Axmed, walaal, adaa iska tegi doonaa. Weli ma hayo aqoon-yahanadii Safiyaan inoo soo qaban lahaa, weli ma hayo. Insha Allah in yar dulqaata, barnaamijka inoo shargareeya. Wiil Banaadir, barnaamijka inoo shargareeya, sii faafiya. Wataa Safiyo. Barnaamijka inoo shargareeya walaal, insha Allah in yar ii samra. Gaas waa nin adag, Cali Cismaan Ducaale. Aduu ku adagaya Cali Cismaan Ducaalow, waanaad iska tegaysaa weliba adigoo bukaan socda. Haa, okay. Waan ku soo qaban kari waayey, dadkuna way ku maqlayaan. Si kastana waan yeelay, mar labaadna way ii suurtogeli weyday. Markaa telefoon baad kaga qayb qaadanaysaa. Ma maqlaysaan codka aqoon-yahanad Safiyo? Bal haa iyo maya ii soo qora. Aadanka hinaad baan ku salaamay.
Iisuga marka wax yar. Because waxbaan rabay inaan live u tuso dadka.
Maya, waaba lagu maqlayaa hadalkaagii, toos baynu ugu jirnaaye. Gudagaloo su'aal baan ku weydiinayaa, waxaad ka warantaa ummaddu naga jawaab si ay kuu maqlaan. Aqoon-yahanad Safiyo Maxamed ayaa
Wax yar iisug.
Aqoon-yahanad Safiyo Maxamed baa inoogu jirta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, min fadlakum, min fadlakum, barnaamijka aada u share gareeya oo qof walba asxaabtaada ku invite garee. Waxaan ku weydiinayaa adigoo aada u salaaman, in marka koowaad waa maxay arrimaha Soomaaliya ka socda ee ay maamul goboleedyadu dowlado kale iska tegayaan iyo federaalismka iyo wax yar, su-aal yar adoo si kooban noogu sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim, waan ku salaamayaa adiga iyo Gobseer iyo Nabad iyo Nolol.
Bulshada hadda na daawanaysa ama na dhegeysanaysa iyo bulshada na dhegeysan doontaba waxaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaas waa su-aal dadka badankiisu aad la isu weydiinhayo. Qofku marka uu mataqaanaa horta aqoontu qof ma abuurto. Mahmaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa "Education make smart smart and fool fool." Yacni doqonkana doqonnimo u siyaadiyaa, qofkii caqlina caqliba u siyaadiyaa. Marka waxbarashada qof ma abuurtay, qof kasta wuxuu ahaabay siyaadisaa. Waddankeenna wakti dheer ayuu maaragtay, rubuc qarni ka badan ayuu fowdo iska ahaa, dowlad la-aan ahaa. Ummadda maaragtay cadowgeenna baa si indirect noo haysay oo gumaysiga, waayo NGO da waa nooc gumaysi ah. Qofka markuu NGO da waxbaa qof baa maalgeliya, dad baa maalgeliya, hadaf bayna xambaarsan yihiin. Marka waxaas iyo beesha caalamka la dhahayo iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen cadow ummadda Soomaaliyeed. Meesha ay hadda joogta iyo meel kasii fog Ilaahayaa naga badbaadshee. Goolka ugu dambeeyana wuxuu ahaa ummadda in laga dilo hanka iyo qabka iyo sharafta. Marka dadkii laba qayb kala baxeen: qayb hankii iyo qabkii iyo sharaftiiba inta ka dhimatay, systemkaas fowdada ah la qabsaday, rajana aan ka lahayn mustaqbal siyaasadeed oo shishe. Marka qoladaasi wax kasta ha ku kacayaan ummaddu sidaas baryada iyo gumaysiga iyo dulliga lagu nool yahay, wayna wax kasta ha ugu kacdee way ka dagaalamayaan in Soomaalinimo iyo sharafta soo noqoto. Marka arrinta ugu badan oo maamul goboleedyada haya waxay yihiin system waxay u dhismay dee beesha caalamka iyo gumaysigan dadban uu dhisay oo ah ummaddii in qabiil qabiil loo naloo qoro dastuur ha dhiman ha noolaan la yidhaahdo. Marka wax kasta way ku bixinayaan in ay
Aqoon-yahanad Safiya, waxay raalliga ahow, wiil Banaadirow, barnaamijka inoo sheergareeya, asxaabtaadana inay sheergareeyaan u sheeg insha Allah. Wixii nabad iyo nololii ha sheergareeyaan. Haye.
Marka wax kastabay ku bixinhayaan inay badbaadiyaan systemkaas dhismay oo cadaalad darrada iyo dul ay ku naaxda ku salaysan.
Su-aasha haddaan ka baxo, su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaad ka warantaa arrimaha dibadda intaad ka og tahay, siyaasadda arrimaha dibadda dowladdani ma ku guulaysatay, haa oo maya? Macnihii intaad ka og tahay adoo noo soo koobaya.
Inna way ku guulaysato, waaba caddahay oo wax hadda la qarin kara ma ahan. Intii kalena jidkii loogu guulaysan hayay bay haysaa. Marka jawaabtu ahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa dowladdan maxaa uga meela nimankan maamul goboleedyada iska lugeynaya ee maalinba reero kale isaga tegaya, magacay doonaan ha yeeshaane, maxaa uga meela?
Horta su-aashaas waxaa ku fiicnaan lahaa qof dowladda madaxdeedii ka mid ah.
Yeelkadeed, aqoon-yahanad baa tahay, waana wax badanna waa dareemaysaa, laakiin maxaa uga meela ummadda Soomaaliyeed inay wax fahantaa fiicane?
Ummadda dowladda Soomaaliyeed waxa uga meelaysan waxa ka weyn waxa shacabka Soomaaliyeed uga meelaysan. Shacabkii Soomaaliyeed si ficil ah buu nimankaas iyo hadafkooda iyo mabda'ooda ku diiday. Caddaynna waxaa noo ah habeenkii Farmaajo la doortay wixii dhacay iyo booqashadii uu gobollada dhexe ku tegay iyo gobollada bari. Arrimahaas shacabka ficilkiisa ayaa muujinaya inuu ficilku baahi u qabo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed hanata. Marka nimankan mataqaanaa macno ma leh state wax mataraland baa la dhahaaye, maamul goboleed maahe, waa maamul xafartooyo oo ummadda ay waxay u qabtaan la arag.
Waktigoodii, cimrigoodii ugu dambeeyey bay ku jiraan, waxayna isku dayhayaan dhibaatada ummadda inay waktigeeda dheereyn karaan, insha Allah mana guuleysanayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waagii hore dowladdii Soomaaliya oo jirtay, dhalinyarada badan inay soogeyn baa laga yaabaa. Iskuullada free bay ahaayeen, caafimaadku free buu ahaa, biyo iyo koronto iyo wax kasta meel kasta available bay ka ahaayeen. Xitaa qofka xanuunkiisa wax laga qaban waayo, dowladdu waxay u diri jidhay, caawin jidhay faamilka iyo dadka qofkaas in la qaado oo dibadda la geeyo. Sidaa daraaddeed nimankan wax ay qabtaan aan la arag, caafimaad baysa caawin, iskoolaysa dhisin, bulshada qurbaha ka timid oo Soomaaliyeed.
Raalliga ahow, halkaasaan kaa dhex gelayaaye, maxaa magacaad u bixisay Heblaayoland? Bal halkaa magaca iigu celi.
Actually, magaca aan u baxshay ma aha raba inay dadka khaad u turjumaan inaan Puntland, Jubbaland iyo ma aha. Waxa maamul goboleed oo dhan anigu magacyada ay u yeer samaysteen uguma yeeree. Waxaan u baxshaa macno, u baxshay macno magacyadooda macnahooda xambaarsan, macno malehland, wax mataraland.
Ha, wax mataraland, macna maleland. Okay, ka soco intaasaan.
Ha, Ba'ayland, Baba State, magacyo maala yacni ahayd.
Ha, Baba State, Babaland, Burburland, macna male State.
Ba'ayland. Ha, yaa alla waxsiiyey laan, waa badan yihiin, waa liis dheer.
Ha, ma waxa ku jira maamul goboleed la yidhahdo yaa alla waxsiiyey laan? Okay, kaana so Ha, okay.
ha lagu tugsado. Marka kulligoodna waa isku meeqaan oo anigu ma kala sarraysiiyo, ma idhaahdo mid baa mid ka fiican. Marka waad u jeedaayo guryo ummadda qurba joogta ahi ay dhisteen bay camera inta ka duubaan bay waxay dhahaan gobol hebel quruxdiisa, nabadiisa. Nabadana ummadda, maamul, odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo culummada baa ammaanka iyo nabadda la haystana sababo ah. Ma aha nimankaas maaragtay horjoogayaasha gumaysiga ah inay sugteen. Su-aashii kal ahayd oo aad weydiisay siyaasadda dibadda baan wax yar kaaga soo qaadayaa oo dowladdan ay ku guulaysatay. Dowladdan waxay ku guulaysatay inaan waddan shisheeye khilaafaadka lagu soo xallin. Waa gudihii dibadiiba labadaba way ku lug bay leedahay.
Halkaa dad Soomaaliyeed oo fara badan maanta telefoonadii soo direen. Halkaa su-aal baan rabaa inaan dhextaala kaaga dhigo. Dowladda Kenya waxay tidhi naguma shiri kartaan, marka bal ka warran arrintaa.
Horta waxaa wax lagu faanaa madaxda Soomaalidu intay qabtaan bay dad Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay oo ONLF inta la qabto baa la dhiibi jiray oo waxaa la dhihi jiray dariskay khatar ku yihiin. Waxay ila tahay maanta haddaan helnay waddan darisa oo dadkii dowladnimada kasoo horjeeday maanta diidahaya inay waddankooda ku shiraan, inay ummadda Soomaaliyeed ku faraxday ahayd oo ay dareemaan inay dowlad miisaan iyo meeqaan leh yeesheen. Arrintaasna waxaa kaloo cajaa'ib ah, Xidig iyo kooxuu hogaaminhayay baa loo diiday Nairobi. Haddana ummaddu uma aysan buunbuunin sida ay u buunbuuninhayaan oo dad qabiil ugu ekaysiinhayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiil looguma diidin. Dowladdu markay miisaankeeda iyo meeqaankeeda taqaano, wadamada dariska iyo adduunku danaha la kala leeyahay, danaha la kala leeyahay bay ka mid tahay. Waxaas ay igu sameeyeen, anna waxaas ayaan la igu samaynin. Hadday Kenya qaadatay, horey bayna u sheegtay, waagii Xidig la diidahayay bay sheegeen inaan loo ogolaan doonin mucaaradka Soomaalidu inay Kenya ku shiraan ama dowladda ka waxyeeleeyaan. Aniga waxaan arkaa arrintaas arrin guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay.
Okay, bal waxaad wax yar nooga taabataa, waxaad la hadashaa oo aad warar badan ka haysaa, sida aan ogahay, magaalada Muqdisho oo dhaqaalaheedu koboc ku jiro oo dad badan oo qurba joogi ay dalkii ku laabteen oo ay yani wax ka dhisteen. Oo bal waxaad nooga sheekaysaa Soomaaliya habkay maray, ma dib baa loo noqonayaa mase waynu Qaxi baynu ku jiraynaa?
Horta qof bay ugu badisaa qaxa in lagu jiro oo indha ku garaadluhu waxaa la dhahaa, ma og tahay, Soomaalidu waxay ku mamaadaa rag waxaa ugu daran caloosha la ciyaar iyo ciil kama baxe. Dumarkana cirkeed bogatiya casarkii seexatoo daran baa la oran jiray.
Waan garta.
Marka dee waktigaas baadiyuhu way dhib badnayd oo dumar inuu casar seexdo, casarkii hawsha baadiyuhu waa waktiga ugu badan tahay. Marka waxaa hadda taagan rag caloosha la ciyaar iyo ciilkama baxa u daran baa taagan, rag calooshood la ciyaara oo Soomaali. Waxaan maqli jiray reer baa waxay dhihi jireen bakhaylnimo lagu yaqaano, "Ilaahow yaa xoolaha yaga qalo oo hilib naga siiya."
Waan garta.
Marka nimankan imara tuugsanhaya waddanka yaga nibcadiisa iyo barwaaqadiisa oo iyagu ay leeyihiin, hankooda wuxuu ka yaryahay inay nibcadan iyo barwaaqadan ay lala soo baxahayo ay qayb ka ahaan karaan oo ay wax ka heli karaan oo waddankoodu heerkaa gaari karo. Ama dembiye fara badan bay galeen oo waxay u arkaan waddanku nabad iyo ammaan hadduu yeesho inaysan ku noolaan karin oo ku badbaadi karin. Labadaasi u kala baxaa.
Waxaad ka warantaa waxyaalo badan baad waxaad ku samaysaa saadaal iyo daros. Marka dadka Soomaaliyeed ee ama Muqdisho ku nool ama Gaalkacyo ku nool ama Hargeysa ku noole la kala xidxidee, beenta loo sheegay, magacyada loo kala bixiyo, ma walaalnimadoodu miyay jirtaa mase way kala go'een?
Horta waxaa dadka Soomaaliyeed gumaysiyaal reer Yuruba oo ka awood badan dabadhilifyada.
Maya, hadda siday ku jiraan, ma dad isdhex mara oo iska walaala aba mase dad badan oo qurbahan joogaan u warhaynin Soomaaliya?
Walaalnimada Soomaaliya Ilaahay keliyahaa goyn kara. Cid kasta isku dayday, goyna weyday, mana go'in, mana go'aysa Ilaahay idankiisa. Wakaasa waayo waxa isdirirahaya oo ummadda iyo dhibta iyo dowladiidka ahi waa iyo maamul wakiilada gumaysigu gobolada dhigdhigtay weeye. Ummadda Soomaaliyeed walaalnimadooda weligeed mana go'in, mana go'ayso, si kasta oo la isugu dayay.
Okay. Xadadkan la sheegayay waxana ma shaqeeyaan, soo maaha, intaad ka hor hayso?
Xadadkaasi waxay hal meel bay ka shaqeeyaan, baabuurta ay canshuuraha iyo lacagta ka qaataan oo ay ummadda nolosha ku qaaliyeyn hayaan, halkaasay ka shaqaysaa. Waayo way istaajiyaan, lacag bay ka qaadaan. Marka nol quutu duruuriga bay ummadda ku ciriiriyeen, intaasay soo kordhiyaan.
Ha, okay.
Waayo markii Garowe lacag laga qaado oo haddana Laascaanood lacag lagu qaado oo haddana Hargeysa lacag lagu qaado, qofka ganacsadaha ahi waxaasoo dhan aakhirka lacagta waxay bixinhaya waa qofka shayga ugu dambeeya gadanhaya oo miskiinka ah.
Aqoon-yahanad Safiya, adigoo aada u mahadsan, waxaad halkan fariin u fareysaa shacabka reer Puntland, waanay ku maqlayaan. Aqoon-yahan Safiya Maxamed baad idinla hadlaysaa. Maxaad odhan lahayd? Boosaaso mudaharaadkii way bilaabeen, geesiyadii reer Boosaaso way soo baxeen, Qardho iyo, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhahdo Garowe iyo Gaalkacyana waa la sugayaa, wayna ku xigaan. Maxaad odhan lahayd shacabkaa reer Puntland? Maxaad fari lahayd mudaharaad salmiya inay sameeyaan oo ay fikirkooda cabiraan? Maxaadse ku dardaari lahayd?
Horta intaanan waxaan farahaya gelin, waxaan u noqon hayaa shay taariikhda ah oo shacabka reer Puntland aan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Puntland waxay saldhig u ahaayeen taariikhda Soomaalida. Waad la socotaan oo Ilig Daldalo waxay ahayd iyo Taleex iyo waxay ahaayeen xaruntii ugu horreysay oo Daraawiish. Actually Taleex ma ahayne, meeshaan Ilig Daldalo oo Garowe agtiisa ah ahayd xaruntii ugu horreysay oo Daraawiishi samaysatay. Waxay ahayd SYL, 13 nin baa aasaastay, waa xaqiiqo aasaasayaashii markii la qoray. Laakiin 13-ka nin iyagoo hurda hal hameen lama soo tuusin SYL aan noqono. Laakiin fikirka SYL aasiiskiisa waxaa iska lahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaake, Ilaahay ha u naxariistee.
Allah naxariisto.
Oo kasoo jeeda. Waxaana nasiib darro ah Cumar Cabdirashiid oo uu adeer u yahay waa sinjidhaan, Dadka ah baa dad sinjidhaan ahaa maanta Puntland ka dhex muuqda. Insha Allahu dadka Puntland waxaan leeyahay, waxaa kaloo soo haray dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Inkastoo anugu aan waxyaalo fara badan ku diidanaa, haddana at least maantay in Xamar nabad noqoto oo la dhigo mataqaanaa maamul iyo dowlad iyo madaxtooye la taga isaga ugu horreeyey.
Waan garta.
Puntland ku lahaa taariikh iyo sharaf dowladnimada Soomaaliyeed aan cid kale ku lahayn baad ku leedihiin. Difaacada nimankaas maaragtay iyo alla waxsiiye iyo maxaa liqaa ahna maaragtay iyo fadlan wax igu shubo nimankaas ahi iyaysan noqonin ku ciyaara ku guulaysta inay sharaftii iyo magacii siiyaan. Waxaanan kalsooni ku qabaa ummad isina leh oo dhaqan leh oo tusaale hadda Soobe wixii ka dhacay, khasaarihii ka dhacday waad ujeeda. Intii Maraykanku keenay, intii Puntland keentaa ka tira badneed dhaqaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shacab halkaa isug, aqoon-yahanad Safiyo, shacabka Soomaaliyeed baan ugu celinayaa dadka Maraykan lacagtay soo direen iyo kuwa reer Puntland, wallahi alcadiim, ee qaraxii Soobe ay usoo direen, kuwii reer Puntland baa badnaa. Waa la iska rab taagan yahay. Soomaali maalinba nin baa baahan. Maalintii maya maalintii
Ibrahim, saas kama wado, Ibrahim. Shacabka Maraykan kama wado. Dowladda Maraykan wixii ay bixisay waxaa ka badnaa waxa shacabka Puntland bixiye, shacabka reer Boosaaso intay
Ha, mid kalena ummadda waan u sheegayaaye, markii dabayluhu sunaamigu uu ku dhacay meesha la yidhaahdo Puntland, Tarsan baa guddoomiye gobol ka ahaa Muqdisho, gurmad buu sameeyey. Alxamdulilah, Soomaali bal inay isu baahantahay, $200,000 buu diray. Dadka shacabka reer Muqdishoa laga ururiyey, meel la Soomaaliya ku kala tegi mayso. Haye.
Waxaa kaloo tusaale hadda abaartii dhaweyd oo dhacday meel Puntland ka mid ah baa roob Ilaahay ku sida waxay dhiheen ma jiri karto dad loo diidi karo. Meesha gobolka Somaliland isku magacowda ilamaa gobolka Ogaadeenya oo gumaysigu haysto, intaas waa looga soo hayaama oo waa la daaqa. Ilaahayna wuu barakeeyey. Inkastoo dhulku koobneed, haddana ummadii cid laga ceshay ma jirto. Puntland inta gaar u xiratay ma dhihin annagaa roobkaa noo daa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalaa, dhib iyo dheefna waa wadaagahayaan. Maantana waxay tahay inay sharaftooda difaacdaan baa loo baahanya.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaliyeedna waan ku salaamaysaa, waana ku mahad celinaysaa. Allaha ku xafido insha Allah biidnillahi alkariim. Wayna kaa ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan la hadlo. Aad iyo aad, aqoon-yahan Safiyo, aad bay u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadal badan oo dee wax la tiriyo, la tiriyo, la tiriyo oo cod badan la isu yeelay waxba tiri maayo. Laakiin yaa dadka ka hadliya? Casa wajalla. Yaa xaqa sheega? Ilaahay. Yaa dadka noo kala ka qaadi karaa? Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, wallaahi walaalaad tihiin. Meel walboo joogtaan walaalaad tihiin. Walaalnimadiinnuna adkaysta, qabiilkaagana hoosta ku hayso. Wixii xaqa iyo cadowgeennana, hadduu Gaas noqdo, hadduu Muuse Biixi noqdo, shaksi hadduu noqdo, qabiil ha ka soo qaadin. Anigu intaan kula dagaalamaya waxa weeye qabiil ha u soo qaadan.